Waxaa jiro waxaa isku dhoweyn, haddana wax iska dhalaa. Waxaas maxay yihiin?
Aad iyo aadaa u dhowahay. Magacayga waa Cumar Dashame.
Cumar, waa ku soo dhaweynaya. Galab wanaagsan. Su'aalaha ku weydiinayaa, see waragtaa?
Aad iyo aad waa i weydi kartaa, maasha Allah, seef waay.
Seef waa moo? Okay, su-aasha horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, waxaa jiro waxaa isku dhoweyn, haddana wax iska dhalaa. Waxaas maxay yihiin?
Waxaan isku dhoween Oo waxna isku dhalaa.
oo wax iska dhalaa.
Waxna mana isku dhowa, waxna way isku dhalaan.
Waxaas maxaa waa marka?
Waxa waaye, su'aashaas horta haddaa ka jawaabo, waa raxmadda Ilaahay keena waaye. Marka waxa waaye ninkii iyo naagta waaye.
Ninkii naagta waa.
Ninkii naagta waaye.
Ninkii naagta isqaba ayagoo kala fog wax ma iska dhali karaan? Laakiin waxaa ku dhahay laba shay waxaa wax kala fog waaye, wayna iska dhalaan.
Waa gartay. Wallaahi labadaas horta aniga haddaan si fiican u kala fiiriyo, maartay, labo shay waaye. Waan isku dhawiyin, waxna way iska dhalaan. Wallaahi fikraddaas horta haddaa ka jawaabo, maartay, horta midda koowaad waxay tahay, mataqaanaa, midda koowaad waxay tahay ninka iyo naagta horta waxbay iska dhalaan. Horta runaa loo baahan yahay, soo maa? Laagas meeshii wax laga sii dhali lahay, maartay, gudahay jiraan, soo maa? Marka meesha alaasha hoosha way fog tahay, mana gaaro. Marka Ilaah baa halka mar oo soo dhaweeyo bou tagaa, markaasna waxa waa caadi waay. Markaa habarta wala ay naqaneen markaas.
Okay, waa maastay. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, waxaa jiro geed aysan mirihiisu dhammaanaynin.
Geed
ay mirihiis dhammaanaynin. Ninkii mirahaas guranayana ma daalo.
Waa gartay.
Weelka miraha lagu shubana ma buuxsamo. Maxaa waa marka geedkaas?
Geedka mirihiisa waa la soo gurtaa, waa la isticmaal, waa la cunaa, mana dhammaado. Markaas waxaa lahaa, mataqaanaa, badarkan aniga cunaayo waay, ma dhammaado. Habeen iyo maalin badaraa cunaya, soo maa? Maba dhammaado. Subax walba dooraa cuni karaa, bariisaa cuni karaa, baastaa cuni karaa, maba dhammaanayobo. Adduunka marka Ilaahaas nimcadaas u soo yeela moo. Marka wax walba qudradda Ilaahay waaye. Marka waxaan la cunaayo horta maba dhammaado sidiisuba. Annaka marka caasiyaanaa Ilaahay inaan u tooba celino, wax ka fiican ma jiro.
Saasaa leedahay.
Saasaa.
Waa maasta, soo dhow.
Aad iyo aad aa ku dhawaata.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa buu.
Magacaaga?
Axmed aa la yidhahdaa.
Axmed, waa ku soo dhaweynaya. Galab wanaagsan. Su'aalaha ku weydiinayaa waa ku weydiin karaa moo?
Si fiican, si fiican.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, gabadha markii la guursado oo reerkeeda ay u laabato, waxaa jira xoolo la soo siiyo. Xoolahaas maxaa la dhahaa?
Oo cidda ninkay soo siinayaan?
Maya.
Yaa soo siinaya?
Tusaalaha, gabadhaa soo guursay adiga.
Okay.
Gabadhii markaa toddobaha ka baxdaan ama bil kadib ha ahaato, reerka hooyada u laabanee, xoolee soo siinaya. Marka xoolahaas maxaa la dhahaa?
Niyow, reerka ciddeeda hadda magaalada koley kama jirto, waa baadiye ka jirtaa. Dhaqankaasna weli sii jiri lahay, waa la heelahay.
Si fiican.
Kolley ninku wuxuu geeyay yarad iyo gabaati waxaa la dhihi jiray. Laakiin gabadha wax la soo siisa waa iga maqan tahay. Ma aqaan, aqoonta ka mid tahay.
Okay, aad u maastahay. Dad commentiga muuqaalka daawanaa soo jawaabi doona.
Aad iyo aad.
Su'aal kale ku weydiinaa. Su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, waxaa jira geed aysan mirihiisu dhammaanaynin, qofkii mirahaas gurayn uusan daalaynin, weelka miraha lagu shubaayna buuxsam. Maxaa waxaas?
Yow, si cilmiyan haddaan u fiiriyo, cilmiga waa cilmiga diiniga.
Cilmiya markay imaato, haye.
Cilmiga wax aa geed aad beerato, geed kugu fiican waaye oo aad mirihiisa guranaysid oo aanan ka daalaynin, ajirka aad ka helaydidna oo weelka waa moogta waa ma buuxsamaayo.
Aad iyo aad.
Saas inuu cilmiga yahay aaminsanahay.
Jawaabtaas saas waaye.
Aad iyo aad.
Su-aasha ugu dambaysa marka, waxaa jiro laba shay, waxaa jiro labo wax oo wax iska dhalaan oo haddana ay isku dhoweyn. Waxaas maxay yihiin?
Niyahow, waxa waaye malayga ama libaaxa markay ay istafrato, nibiriga markay isku galmoonayaan, shahwada biyahay raaciyaan. Shahwada markay biyaha raaciyaan, saas isku qaataan. Ayagoo isku tag aysan samaynin ay shahwada biyaha raaciyaan, sidii uur ku qaadaa, sidii ku dhashaa.
Saasaa leedahay.
Aad iyo aad.
Aad u maasta saaxiib, soo dhow. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawa saaxib.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdullaahi, laakiin TikTok waxaa ku joogaa Qasaace.
TikTok qasaa ku joogtaa?
Qasaace ku joogaa.
TikTok rataa mo?
TikTokera.
Meequu ku maraa?
Almost adi 5000 ku dhow yahay.
5000 followers.
Aa, oo ku dhow yahay.
Dad badanaa kugu xiran. Su'aalaa ku weydiinaa marka. Su-aasha horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, laba nin baa guri u soo martiyey. Labadii nin markay guri u soo martiyeen, waxaa loo keenay canjeelo. Canjeeladii marka loo keenay, labadii nin martida ah mid ka mid ah wuxuu dhahay, canjeeladan waxaa soo dubtay naag uur leh. Suu ku ogaaday markaasuu imaaday aska marti u ahaye?
Aa, waxaa dhahda laba nina soo martiye. Siduu ku wada waddo fudud waa hore le uga karo annu waa la sababtoo ah canjeeradu waxay u baahan tahay fadhi ee leedahay mugta.
Hadday canjeeradan naagaa soo dubto dillo oo qaqaldan tahay, naag uur le waa soo dubto. Sababtaa qolqolooca ku jiro. Hadday qolooc canjeerada qolooc ku jirto waay, naag uur le soo dubto. Laakiin hadday canjeerada nadiif tahay oo nin soo dubin, wiil nin iyo ma yaqaan mogtaa. Markaas waxaa waa naag uur le ma soo dubin. Laakiin haddii canjeerada qoloocan tahay, naag uur le soo dubto.
Naag uur leh.
Aa, soo Aa, ilan si fiican mu fadhiisan karta mogtaa.
Jawaab sax oo saas ku haysaa. Aad iyo aad. Marka saas leedahay.
That means marka saas waa.
Okay, su'aal kale marka. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa gabadha markii reerka markii la guursado oo reerkeeda ay u laabato, waxaa jiro wax xoolo la soo siiyo. Xoolahaas maxaa la dhahaa?
Wallahi horta aqoon umali, gabarna manala guursan kore. Waa isku daya. Gabadha markii la guursaday gurigeeda u laabato.
Xoolo la soo siinaa.
Gurigeeda gormay u laabanay marka?
Yani Toddobada markay ka baxda kadib.
Todobada camala. Aa, wixii guri u yaalno, dharkii iyo guri u yaala maa la soo siinaa?
Waalidiinta xoolo soo siinaya. Xoolahaas maxaa la dhahaa?
Aa, xoolo waxaa waa horta meesha horta faataxle ma aqrinin godhe. Meesha faataxle ma aqrinin, dagaal oo wiil ku dhashaa ka socday.
Aad iyo aad.
Marka dagaalkaas wixii marka waxaa u malaynaa wixii la soo siinaya dagaalkaas wax wixii khasaaro ku baxay wax soo nooloo sii karo.
Intaasaa leedahay.
Intaasaa leeyahay.
Okay, su'aasha ugu dambeysay. Waxaa jiro waxa isku dhoween haddana wax iska dhala, waxaas maxay yihiin?
Waa laba shay. Waa Alaabtan ay soo kordhisay miyaa mar fantiila santa lillahi ilma la beerana taas miyaa?
Waa isku dhoween. Hadaa ku weydiinaa, jawaabtada kaa rabaa.
Waxaan isku dhoween.
Oo wax iska dhala.
Oo wax iska dhala. Afartan oo Cristiano Ronaldo ilmaha ku dhala meeta oo dhalo lagu soo shubay.
Saas miyaa?
Saasaa u malaynaan, aqoon umuli waxaas dhankaasi.
Aad waa mahadsan. Soo dhawaabaayo.
Waa dhawaabo.
Magacaaga?
Xaawo Cali.
Xaawo Cali oo soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aalaha ku weydiinaya waxaan rajaynaa inaad ka jawaabi doonto.
Okay, diyaar waan. Diyaar waan.
Okay, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa gabadha markii la guursado oo reerkeeda ay u laabato, waxaa jira xoolo la soo siiyo. Xoolahaas maxaa la dhahaa?
Xoolaha oo la soo siiyo gabadha markii laabato.
Ya.
Xoolaha la soo siiyaa. Xoolaha la soo siiyo dee waxaa la soo siiyaa oodkac iyo.
Waxaasaa la soo siiyaa miyaa?
Haa.
Adi hore oo soo guursatay sax?
Sax.
Markaa guursatay oo toddobada ka soo baxday, reerkiina ma u laabatay, qaraabo salaam ugu tagtay?
May.
Saa u soo guursatay dib ma u laaban?
May, waa u laabtay, laakiinse markaas oo dabada ka bax kuma laaban.
Okay, yacni bil kadib ha ahaato, markii lagu guursatay reerkiina waa u laabatay soo maaha?
Sax.
Xoolo lagu soo siiye ma jiro?
Waa la soo siiyey.
Xoolahaas maxaa la dhahaa marka?
Dee un hadiyad waaye, maxaa?
Hadiida adiga waa haddaan reer magaalna anaga magaalada joogno oodkacay waxbaa lagu soo siiye miyaa?
Haa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su'aal kale ku weydiinaa. Su'aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa waxaa jiro waxaa isku dhoween haddana wax iska dhalaa. Waxaas maxay yihiin?
Waxaa isku dhoweyn.
Haa, haddana wax iska dhalaa.
Waxaa isku dhoweyn haddana wax iska dhalaa.
Haa.
Isku dhoweyn haddana waxaas ma fahmo.
Way ku adag tahay.
Haa, wax isku
Su'aasha ugu dambeysay marka. Su'aasha ugu dambeysay waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa laba nin baa guri u soo martiyey. Labadii nin martida ahaa waxaa loo keenay canjeelo. Canjeelada markii loo keenay, labadii nin martida mid ka mid ah wuxuu dhahay, canjeeladan waxaa soo dubtay naag uur leh. Siduu ku ogaaday? Ilaa marti waa markaas imaaday.
Suu ku ogaaday?
Haa. Tusaale, naagta uurka leh iyo naagta caadiga ah canjeero ay duwaan may kala duwan yihiin?
Ma isku mid waay.
Waa isku mid waa soo Asa suu ku dhahay naagta canjeerada waxaa soo dubtay naag uur leh soo dubtay.
Haa, laba. Haddaba ma ogaa.
Ya.
Haddaba ma ogaa guriga.
Ma ogeen dee, marti waa markaas imaaday.
Waxaa laga yaabaa de guriga inuu ogaa ka warhayo.
Saasaa leedahay.
Haa.
Okay.
Ku ogaan kara maahano.
Aad iyo aad.
Sax, suu ku ogaana marka ama qof ogaa weeye cidda ka warhayey.
Ma oga, marti waaye markaasuu imaaday. Saas ay tahay wuxuu dhahay canjeerada waxaa soo dubtay naag uur leh.
Aan taas ku fahma sheegi karo wallahi. Suu ku ogaana.
Waa maastaa, soo dhowo.
Hay, waa mahadsantaba.
Soo dhowo walaashay.
Waa dhowyahay.
Magacaaga?
Casmi.
Ya?
Casmi.
Cismi, codkaaga sare u qaad si ay dadka noo maqlaan, highway taaganahay. Su'aalaa ku weydiinaa. Su'aashu waxay ku leedahay sida tan. Waxaa jiro gabadha markii la guursado oo reerkeeda ay u laabato, waxaa jiro xoolo la soo siiyo. Xoolahaas maxaa la dhahaa?
Xoolahaas haddaa isku dayo waxaa la dhahaa geela.
Ya?
Geela.
Geel. Geela la dhahaa.
Haa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal kale marka. Laba ninaa guri u soo martiyey. Labadii nin martida ahaa waxaa loo keenay canjeelo. Canjeeladaas markii loo keenay, labadii nin martida mid ka mid ah wuxuu dhahay, canjeeladan waxaa soo dubtay naag uur leh. Suu ku ogaaday markaasuu imaaday asage? Hor su'aala ku weydiinaa. Naagta uurka leh canjeerada ay dubtay iyo naagta uurka aan lahayn canjeerada ma kala duwan tahay? Ya?
Ma kasaayo wallaahi si inay kala duwan tahay in kale.
Ma kala duwan yihiin?
Ma kala duwano.
Isku mid miyaa? Suu ku ogaaday marka asiga?
Asaga soo ku ogaaday dan asala la weydiinaa, laakiin naag uur leh naag kale canjeelada dubta lama kala duwano.
Isku mid waa miyaa?
Haa.
Aad u mahadsan.
Dhawehe.
Daawadaal, aad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaan kusoo gabaynaa halkan. Haddii aad ku cajisay muuqaalkan, karaal noqo. Haddii aad ka hesheen, like garay una sheegaray asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida idinkoo kale. Muuqaalkan muuqaalkiisa intaan kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan qurux waxaa iga saacidaya my brother Qoslaaya in the building, nin gacantiisa fadhido sanado ka hor ugu dambaysan oo muuqaal igu duwaya, maanta muuqaal i duwaya. Aad u mahadsantihiin. YouTube subscribe noqda, page-kana follow garay. Kulista.